Wafdigii musharaxiinta ee uu hogaaminayay musharax Ismaaciil Xaaji Nuur oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ayna wehelinayaan musharaxiinta kale ah Mubaarig Muuse Ismaaciil oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag iyo Muuse Maxamed Saalax oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ayaa gaadhay deegaanka Qarsiraadle ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka deegaankaasi oo beryihii u dambeeyey shir halkaasi uga socday. Waxaana ay sheegeen inay shirkooda ku go'aansadeen kabeel ahaan inay codka siiyaan saddexda musharax ee maayirku hogaaminayo ee astaamahoodu kala yihiin 1-ka, 301 iyo 309, kuwaas oo dhammaantood ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaa ugu weyn rugcadaagi Ismaaciil Xaaji Nuur, Muuse iyo Mubaarig. Beeshoodii bay yimaadeen. Ismaaciil Xaaji waa deegaanka beeriheedii ilma Xaaji Nuur halkan inooga muuqdaan. Deegaankiisii buu yimi, isagii wafdida la socota iyo musharaxiinta la socota deegaankoodii bay yimaadeen, waana lagu soo dhoweeyey. Waxay maanta deegaanka ka rabaana waa wax la garanayo, codkii weeye. Codkiina waa loo soo diyaar garoobay, waana loogu ballan qaaday, waana la siinayaa. Beeshu waxay isla qaadatay xagga deegaanka kolley mar labaad iyo mar saddexaadba xaajigaba aada loo soo dhoweeyey iyo wafdida uu wato xaaji. Waxa weeye beeshu waa beeshaadii, deegaankaagii, beerii ba halka inooga muuqda, beeri ilma Xaaji Nuur baynu nidhi. Beeshu waxay isla garatay oo isku raacday, beeshuna mar hore ay shirtay doorato. Waxaa markaa halka ku dhan oo ku sidkan saddex qof, wixii xaajigu wato oo ka mas-uuliya iyo wixii musharaxiin oo la socdaba waa sawa. Beeshu markay shirta taa waa isla qaadatay inay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ciddii uu wato oo ku sidkanba ay codka siiyaan.
Kuna soo dhaweynaya salaan kal iyo laabana ku soo dhaweynaya. Maanta halkan aynu isugu nimi waa saddexdaa musharax baa iftiinka aynu isugu nimi lahaa. Haddii aynu isugu nimi maanta saddexdaa marti, waxay saddexdaa musharax waxay marti u yihiin deegaanka Qarsiraadle dadka jooga. Codkaa waa ugu ballan qaadnay oo waa siinay, iyadoo kal iyo laab iyo niyada baynu siinay oo aynu isku mid nahay. Soo maaha? Soo maynu siin?
Sida aa wada og tihiin, waxaynu ku soo dhoweynaynaa Qarsiraadle sida oo aynu doonayno inaynu u codayno. Ma siinay codkeenna? Ma doorannay? Diyaar ma u nahay inaynu siino codkeenna saddexdaa musharaxiintaa saddexdaa ee isku sidkan? Midi waxa weeyaan Mubaarig, waa golaha wakiilada oo inaynu fahanno ayay u baahan tahay moogta. Muuse iyo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax waa golaha deegaanka.
Dad badan baa tartamaya. Dadkaa tartan ku jiraa waxa weeye kuwa haddeer soo bilaabay, kuwa horuu joogay bay u kala soocan yihiin. Ninkaa maayirka horuu joogay magaalada wax badan oo degmada wax badan oo gobolka wax badan buu qabtay. Waana niman nin hantiila ah, nin dowladda hoose wax ka doon ama ka hel u tartamaya ma aha, laakiin dalka iyo dadka u baahanba. Dad badan xogaal yihiin magaalada. Waad ogeydeenoo markaynu Surinxaar marayno sankaynu qabsan jiray, qarmoon lama mari kari jirin. Maantana gaadhigaaba soo gala Surinxaar, 9 iyo 9 gaadhi ba halkaa aroorti soo taaga oo isagu soo diray meesha la yidhaahdo istaanka ah siirooga, mid walba shidaal baa lagu shamda xabad u darara. Waxaasi qashin bay magaalada ka dhameen. Magaalo ka nadiifsan magaalada aynu joogno ma jirto. Maayarkaana ugu wacan horta. Magaalooyin waaweyn oo badan oo waaweyn baa jira oo qashinku la sida kuruus tureeye. Marka waxaa loo baahan yahay horta inaynu wax badan fahamno. Dad badan dee aan fahamsanayn baa jira. Waxaa weeye tartanka horta aan ka saaro hortii. Markaynu tartan ka saaro oo aynu inteennaa degmadeennaasi daacad iyo isku mid noqono. Waxa la yidhi ninka isha dabayana Ilaahay baa arka, ninka uurka dabaya Ilaahay baa arka, ninka isha dabaya aadmiga arka. War horta ninkaa daacad aynu isu nahay oo Ilaahay baynugu og yahay oo in daacadu nahay arrintaas inay run tahay.
Annagu waxaan dooranaynaa Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur.
Saddexdaa musharax baanu dooranaynaa. Xaaji Ismaaciil Xaaji Nuur waxa weeyaan waa la wada dooranayaa. Codka ma siinaysaan?
Anigu waxaan u bayayo waxa weeye niyad baan meesha la imi, dhowr goorna jidkaan soo fadhiistay. Waxa weeye waxaan is idhi meesha ha ka tegin ilaa aad u ducayso. Waxaynu ka baryaynaa waxaan meesha lagu inay midho dhal laga helo, in sidii ballanku ahaye loo socday in Ilaahay ka dhigo. Anigu waa reer kale Cumar Diiriye, anaa ugu weyn, waana ducaynaa, ducadeeduna waa kacdaa. Ilaahay waxaan baryayaa inteenna ay isu timi, niyadda la timi, siday ugu timi niyadda u timi, inay midho dhashaa, Ilaahayna u qaadaa. Maayirada, maayirka iyo nimanka la socdana Ilaahay uu sida ay u socdaan ay wax u doonayaan Ilaahay uu ugu gargaaraa.
Ciidankiisa markuu ku guulaystana dee haddeer hadalka nin badan baa la soo waday, raggii baa garay, inantii maxaan ku waxgaradkeed baa tidhi, dee waa ku ducaynaya. Anigu qof waa yeelaa baan hoo. Ilaahay maqbuul ha inooga dhigo, Ilaahay maqbuul ha inooga dhigo, Ilaahay maqbuul ha inooga dhigo.
Saddexda musharax uu hogaaminayo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa geestooda bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo sida ay u go'aansadeen inay codka siiyaan saddexdooda musharax.
Sidaa noo sharafteen oo noo soo dhoweyseen oo u tashateen, mahad ballaadhan ayaan idinka jeedinaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Arrinta markaan ahaa odaygii meesha ama maayarkii xogogaalna ahay, waxaan qiraya oo aanan dafirayn oo jira gawraarka magaalada ku gowraaran ee sidaa ugu xeeran afartiisa dacal inay ugu dulman yihiin dad waddanka. Waxaynu wax ka helnaa waa hay'ado, waxaynu wax weydiinaa waa hay'ado. Waa tii abaara dhaceen, waa tii dadka xooluhu ka baxeen, caqligoodii iyo maskaxdoodii waxa ku dhacay miyiga fog inay wax siiyaan. Dadaannu xidhiidhnaa baa leedihiin, odayaal baa jooga, guddiyaa jooga, waa ka xidhiidhaynaa insha Allahu. Waxaanu u taag weyno mooye waxba kala hadhi mayno. Laakiin mid baan idiin sheegaynaa, waaynu ka ballamaynaa oo dardaaranaa. Qof wali horta laba cod buu leeyahay. Codkaa golaha deegaanka haddaa Muuse siisaanna raalli baan ku ahay, waa idinku ducaynaya. Haddaa anigay siisaanna waa idinku ducaynaya, isku mid baanuna. Waayo golaha deegaanku mar qof qura ma rabo oo u soo baxa. 13 qof weeye. 13-ka qof food bay tegi doontaa, dib baa la isu qabsanaya. Marka kanu ina ka dhaco 31-ka, kii kalaa bilaabmaya. Haddaanu garbahaysan ma soconayo. Sidaa inaa u garataan oo ugu fekertaan ayaa loo baahan yahay. Marka halkaa weliba waxaan idin leeyahay Muuse taxgeliya oo aniga qura ay taxgelinina. Kan golaha baarlamaanka isagu waa keligii, cid kaloo haddeer soo dhow waa jiraan rag badan oo sharaxani, laakiin gundhig baanay haysan. Waxa weeye ninkani gundhig fiican buu haystaa, dhul badan baanu soo marray. Wuxuu u baahan yahay wax u kordhiyo, intii uunu kordhiyo buu u baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa golaha baarlamaanka inaad siisaan ninkaa la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Magacii reerkana waa istaawo. Annagu cid gooniya oo qabiila waxba kama rabno. Waxaanu meesha u nimi reer Qarsidhaalaanu u nimi insha Allahu tacaalaa, saasaanu wax kaga doonaynaa. Sidaa wax ma nagu siinaysaan oo raallima ku tihiin? Wixii aanu soo helnana reer Qarsidhaalaale oo aan reer ahayn oo jilib ahayn ayaa inoo ballana. Ilaahayna waa kaashanaynaa. Weliba waxaan leeyahay dadka sii dhibaato nagu dhibaatooda ee markaanu baahannahay wax nala qabtaa dumarka ugu fara badan.
Idinka dadkiinan halka isugu yimi, mudano iyo marwooyinba, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihiin. War kaloo intaa dee aanu leenahay, war kale dee odaygu soo koobay waxaan ahayn halkaa ku dari maayo. Waxay ila tahay warku waxa weeye amba faydnay warka waxba hay farintiina weeye tiinu, waxba laysu sheegi maayo. Waxa uun halkaa sidaa dee maayirku u sheegay, ninkaa u sharaxan golaha baarlamaanka hadhuubkaa wax yar baa ka dhiman, saynu filan intaanu dhulka war hayno wax yar baa ka dhiman. Ninkaa sidii xoorka u tufi lahaa uun taasaa idiin taalla.
Inaa xoorkaa kaga tuftaan haddii Alla yidhi. Intaasuun baan anigu u kacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Calaamaddu way taallaa, calaamadahoo dhan waa yaalliin. Waa taa calaamadda Mubaarig, waa wankaa, wankaa weeye. Calaamadaha kalena way yaalliin. Marka wankaa Maxamed Cali Biixi baa yidhi waagii Sahan uu Gaboose sharaxnaa buu yidhi, Maxamed Cali Biixaa khudbadayaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Waryaara, kitaabkaa raaca. Haddii aydinaan raacayn kitaabkaa, wankaa qoorta madow raaca, wankaa qoorta madow raaca." Wankaa qoorta madoobi qiimuu leeyahay, qiime buu leeyahay. Waa wanka ulxada, wanka ulxadu waa kaa. Wankaas waa laynoo sheegay dee xagga shareecada, waa wanka Ilaahay dee soo saaroo yidhi ulxada ka dhigay. Marka wankaa raaca buu yidhi, haddaydinaan kitaabkaa raacaynin, war wankaa raaca.
Hadalka intii badnayd odayaashaa yidhi. Runtii Xaaji Ismaaciil iyo Xaaji Muuse labadu way hadleen, wax badan idinma odhanayo. Ujeeddadaan idinku nimi waad ogtihiin. Kelmadda keliyaan ku darsanaya waxaa weeyaan, reer Qarsilaadle, markaad codkiina oo dhan meel wada marisaan, waxa weeyaan wax natiijad buu keenayaa. Laakiin dadku hadday qof walba uu codka meel mariyo, ma muuqdo, cid ka faa'iidaana ma jirto. Annagu waxaan runtii rajaynaynaa, haddii Ilaha yidhaaho, haddaanu saddexdaa xildhibaan soo baxno, insha Allahu tacaala, inaanu idinla shaqayno oo deegaanka o dhan la shaqayno si siman. Ani waxaan rajaynaya, haddii Ilaha yidhaha, anu barlamaankan u sharaxanahay. Barlamaanku waa golaha sare sharci dejinta ah. Haddii Ilaha yidhaho, waxaan ku rajo weynay haddaan ku guulaysto inaan wixii sharci ah gobolkan u dulman yahay inaan ka dagaalamo, haddii Ilaha yidhaho. Wixii dheeraad ah ee hay-adahan galbeedka jooga runtii ee waddanka inta badan maamula ama wax bixiya, inaan Xaaji Ismaaciil iyo Xaaji Muuseba kala shaqeeyo, aan noqdo qofka xaggaa u jooga ee howlgalka wax ka qabta. Marka insha Allahu tacaala dee saasaan isku ognahay inaad codkiina na siisaan isagoo midaysan oo aan loo kala hadhin. Waxaa muhiima aan keliya ku celinayaa, waa idinka arka asaamahayga. Maayarku waa 301, Xaaji Muusena waa 309, aniguna waa wanka. Labadaa deegaanka midun baad u codaynaysaan sidaa hore laydinku sheegay, iyo barlamaanka oo ah wanka. Marka insha Allahu tacaala sidaad u codayn lahaydeenna dhallinyaradaasa idinkala hadli doona futureka.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.